Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha ila socda meel walba aad caalamka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Aroore suban ayaan hawadeeda ka leeyahay asxaabtay, sidoo kalena u tahay habeen waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Asxaabtay sidoo kalena maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegantaha 4ta bisha 8aad ee Agost, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii iyo warbixinadii alaaba aad maalin waliba, waqti waliba iyo saacad waliba aad kala socon jirteen bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan daawada, haddii ay tahay adigu markaadi kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan si naxariis leh aan kaaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkaasi uu soo gaaro. Sidoo kale asxaabtaadi waa la wadaagi kartaa, waxaadna kula wadaagi kartaa baraha bulshada ay inta badanba Soomaalidu aadka u isticmaasho, hadday noqon lahayd Facebook, hadday noqon lahayd WhatsApp, hadday noqon lahayd Instagram iyo hadday noqon lahayd Google Plus. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa in aad sidoo kale igu dhiirigelisaan like, si ay markaasi anigu igu noqoto dhiirigelin aana mar waliba markaasi idinku soo gudbiyo warbixin, warar iyo sidoo kale macluumaad kala duwan. Waa hagaag daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Marka hore kulanti wacan wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leeyahay. Waxaana aan jeclaystay in aan idinla wadaago muuqaal iyo warbixino markaasi aan isleeyahay haddii daawadayaashu aad usoo gudbiso waa laga yaabaa inay markaasi ay xiise geliyaan. Waxaana rajeynayaa in qeybta commentiga ama faallooyinka aad markaasi qoraaladiina aad igu reebi kartaan. Inta badanna aad baa idinka mahad celiya sida wanaagsan ee aad markaasi uga falcelisaan, aadna ii dhiirigelisaan in hawshan aan wado oo aan mar waliba markaasi isku taxallujiyo si aan warbixino iyo warar idinku soo gudbin. Waagaag daawadayaal, muuqaalka aan maanta idiin soo horfadhiistay ama subaxnimadan ayaa waxaan jeclaystay in maadaama ay noo taasho tacsiye markaasi oo aan ka tacsiyenayno guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Engineer Yariisow oo ku geeriyooday dalka Qatar kadib halkaasi markii loo qaaday xaalad caafimaad, ayaa waxaa la rabay in shalayto magaalada dib loogu soo celiyo si halkaasi loogu aaso, balse ma dhicin. Haddaba warbixino kala duwan ayaa soo baxayaan oo markaasi ku aadan sababta uu meydka u baaqday, balse inkastoo dowladda ay shaaca ka qaaday in sababta uu meydka u baaqday ay ahayd in markaasi dayuuradii qaadi lahayd ay cilada ku timaaday. Haddaba balse waxaa jira warbixino kale oo markaasi xalay ilaa iyo shalay baraha bulshada markaasi la hadalhaya oo ku aadan aaska guddoomiyaha iyo sababta markaasi loo keeni waayo magaalada Muqdisho, iyadoo wararka iyo baraha bulshada inta badanba Facebooka iyo qoraalada kala duwan ay intaba sheegahayaan, siiba xitaa kuwa isticmaala Facebooka iyo YouTube-ka, in guddoomiyaha meydkiisa loo qaaday London si baaritaano loogu sameey. Balse arrintaasi waxaa beeniyey dowladda federaalka Soomaaliya, siba waxaa markaasi arrintaasi waxba kama jiraan ka soo qaaday waa afhayeenka markaasi gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere ayaa waxa uu markaasi shaaca ka qaaday in hadalkaasi uu yahay waxba kama jiraan oo uu yahay mid markaasi baraha bulshada lagu faafinayo. Balse waxa uu sheegay in sababta meydkaasi loo keeni waayo magaalada Muqdisho in ay tahay cilad farsamo oo markaasi ku timaaday dayuuradii soo qaadi lahayd guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duga magaalada Muqdisho. Wagaga Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo. Sidoo kale waxaan rabaa daawadayaashu inaan la wadaago muuqaalkii ugu dambeeyey ee markaasi laga duubay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Engineer Yariisow, kaasi oo 24-kii bishayna soo dhaafnay toddobaad sanadii 2019-ka xarunta gobolka Banaadir markaasi qarax ka dhacay uu ka mid ahaa dadkii markaasi dhaawac ka soo gaaray, balse ugu dambeyn uu ku geeriyooday. Haddaba maalintaasi guddoomiyaha ayaa waxa uu halkaasi uu ku lahaa shir markaasi looga arinsanahayay arrimaha amniga caasimadda iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa halkaasi saacad Ka hore ka tagay waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, kaasi oo markaasi ku booqday xafiiska gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo si wanaagsan usoo dhaweeyey, kadibna halkaasi si wanaagsanna uga soo tegey. Kadib markuu soo tegey ayaa arrimahaasi musiibadaasi halkaasi ay ka dhaceen. Inkastoo ay dowladda sheegayso in qaraxa qofkii fulay uu ahaa qof dumara, haddana inta badanba siyaasiyiinta dowladda ka tirsan iyo dad badan markaasi u dhuunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay shaaca ka qaadeen in dilka uu ahaa mid markaasi qorshaysan oo in muddo markaasi laga soo shaqeynahay. Siyaabo kala duwan ba ha loo dilay iyo ujeedooyin kala duwanba, balse waxay sheegeen in uu ahaa dilkaasi mid qorshaysan oo markaasi sidii loogu talagalay loo fuliyey. Haddaba muuqaalkan ayaan jeclaystay in aan la wadaago. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo guddoomiyaha laga duwo. Laga yaabaa dadka dhibaatadaasi u geystay in xilligaasi ay la joogeen, laga yaaba inay shirqoolahayeen, balse asaga uusan la socon. Haddiiba mar markaasi la ogaan lahaa waxaa quluubta dadka kale ku jiro, mar hore waa ogaan lahaa, balse midaasi Alla ma qorin oo Alla keliya ayaa og waxa qofka kale qalbigiisa ku jira. Balse waxay u badan tahay amaba inta badanba laga yaabaa dadkii dhibaatada u geystay in goobtaasi ay kula sugan yihiin, shirkaasi ay la qabaqaabinahayaan, ay la qoslahayaan, ay la farxayaan, balse ma oga shirqoolkii iyo waxyaabaha markaasi loo maleegay. Balse hadduu ogaan lahaa, mar hore ayuu markaasi dib oga guran lahaa, balse awooddaasi biniaadanka ma laha oo Alla keliya og waxa markaasi soo socdo iyo waxa dhici doona. Haddaba muuqaalkaasi ayaan jeclaystay in daawadayaashu aan la wadaago oo markaasi ku saabsan muuqaalkii ugu dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, khudbadii ugu dambeeyey uu halkaasi ka jeeday, oo ah hadalkiisi ugu dambeeyey oo markaasi la hadlay bulshada caalamka iyo Soomaalida dhammaan iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waana hadalkii ugu dambeeyey markaasi laga hayay inta uusan qaraxa dhicin. Sidoo kale waxaad daaban doontaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo isagana markaasi gurigooda tacsi ugu tegay hooyada dhashay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Engineer Yariisow. Balse iminka daawadayaashu waxaan jeclahay in aan la wadaago muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duway, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isagoo faraxsan, bulshadana markaasi la hadlay, sidoo kalena halkaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya xafiiskiisa ku qaabilay, sidoo kalena shirkaasi ka hadlay. Aan jeclahay daawadayaasha inaan la wadaago ee daawasho wacan.
For your very, very kind welcome to me and to my team today.
Ugu mahadcelinaya gobolka.
James Swan runtii muddaan isnaqaanay, 2009-kii ilaa iyo hadda. Maruu ahaa safiirka Maraykanka ee dalka Jabuuti u fadhiya, oo shirkii dib u heshiisiintii oo lagu soo dhisay dowladdana oo runtii kaalin weyn ka lahaa. Tani markaas kadibna waxaa loo soo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayuu ahaa in muddaha joogay. Haddana waxaa lagu soo celiyey Qaramada Midoobay oo looga maarmi waayo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa in la soo celiyo. Marka anigana shaksiyan qofaan si shaksina isku naqaano, runtii in ay Qaramada Midoobay xafiiskeeda ugu sarreysay Soomaaliya loo soo dhiibana, runtii waa farxad weyn inoo tahay.
Maanta waxaan kusoo dhaweynay xarunta dowladda hoose Xamar maamulka gobolka Banaadir. Ujeedadana waxay ahayd inaan dhahno gacmo furan kusoo dhawow. Shacabkan gobolka Banaadir, shacabka Muqdishona waa shacab runtii weligoodba u taagnaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, u taagnaa sidii dalka horumar u gaari lahaa. Marka maanta waxaa hortaada fadhiyo waa qayb ka mid ah bulshadii oo aan rabno inaad labadaada kalmana tiraahdo, laakiin annaga waxaan ballan nahay iyo degmooyinkii iyo dhammaan shacabkii gobolka Banaadirba in aan gacmo furana kugu soo dhaweyneyno, kuuna ballan qaadayno inaan hawsha Qaramada Midoobay 100% kaala shaqeynayno, si aada ugu guuleysatana aan nagu tashanaysid gobolka Banaadir iyo shacabkaba aad ku tashanaysid. Maanta waa soo dhaweyn, waqti dheerna waa la qaadanay anigii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba, oo aan usoo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan usoo sharaxnay howlahana horyaalla, sida aan u danaynaynin bulshada aan ugu gurmano, wax loogu qabto, sida haweenka iyo dhalinyaradu ay lafdhabar ugu yihiin horumarka caasimadda ka jirta. Waxaan kaloo usoo sharaxnay mashaariicda horumarineed aan ka fulinayno, waxaanan ku ballanay in xiriirkii iskaashiga wada shaqeynta aan xoojino. Marka runtii maanta ujeedadeenu intaas ayay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa laba kalmo marka isagana inaan ku iraahdo. Your Excellency James Swan, the Special Representative of the Secretary General of the United Nations for Somalia, we are here to really greet you, to welcome you. Here we have segment of the society of Banaadir region, and we want to assure you that the people of Mogadishu and my administration are here and committed and determined to work with you so that you will be able to fulfill your work. You are here to support the Somali people. You are here to really be the ambassador for Somalia, because the United Nations, we understand the essence that was created was really to ensure that equality, opportunity for all, that not only individual countries, but the whole world, we have obligations and we have responsibilities to really do well. So from our end, the Somali people, on behalf of Mogadishu people, I'm here to give you that assurance and commitment. I just explained to the community that we have had a meeting with the district commissioners and my administration, where we have highlighted the progresses that we have made for the last 18 months, and we are here.
Allah u naxariista ayaan leenahay. Gudoomiyaha gacanka xaqdaran ayaa dishay, waxaana la filaya in maanta meydkiisa la keeno magaalada Muqdisho haddii aysan cilad kala timaanin. Sidoo kalena ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa dib ugu soo laabtay, sidaan ognahayba, magaalada Muqdisho, ayaana waxa uu tacsi uga tegay qoyska iyo helada gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, kaasi oo ku geeriyooday maalintii Khamiista ee dalka Qatar. Ra-isul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu la kulmay Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo sidoo kale Maama Nuuriya Xasan Isxaaq, oo ah hooyada markaasi dhashay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Allah u naxariiste, jannadana Allah ka waraabiye. Halkaasi ayuu ku booqday Ugaas Maxamed Cali Ugaas iyo sidoo kale dhammaan ehelada ayaa ra-isul wasaaraha ugu mahadceliyey tacsiyada markaasi ugu yimaaday, inkastoo xilliga weerarka uu dhacayay iyo arrimahaasaba inta magaalada Muqdisho ka dhacayeen ra-isul wasaaraha uu ku maqnaa safar shaqo oo ku aadan arrimaha Galmudug iyo sidoo kale doorashooyinka, arrimaha dib u heshiinta, balse waxa uu dib ugu soo laabtay iyadoo uu filahayay in shalayto uu ka qayb galo aaska gudoomiyaha, balse bidaasi ma dhicin. Sidoo kale wasaaraha ayaa uga tacsiyey ehelada, qaraabada, asxaabta iyo ummadda dhammaan geerida xanuunka lahayd ee ku timaaday haleyga qaran, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo gacan ka xaq daran ay dishay. Dhammaanteedba waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah markaasi jannada ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo reerka uu ka tagan waxaan leenahay samar iyo iimaan, bedelkiisana wax kheyr qabo Allaha idinku bedelo. Aamiin, aamiin.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay ha u naxariistee, Yariisow wuxuu ahaa nin qaran. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa abaal weyn ninkaas u haya. Sharaf iyo karaamo usoo hooyay ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisana usoo hooyay. Waxa ugu yar oo aan samayn karno waxaa waaye inaan qiimayno, inaan qadarino, inaan weyneyno. Wuxuu ahaa tusaalaha qarannimada Yariisow, Allah u naxariisto. Nin qabyaalad ka fog, shaqo badan, inta kale markay dul qaadan weyso dulqaad, jecel dadka inuu isku wado, mar walba u taagan danta guud. Sanad maaha, laba ma aha, isagoo qurbaha joogu soo bilaabo. Macno weyn uu u lahaa qaranka Soomaaliyeed. Wixii uu ka shaqaynayay inaan kasii shaqayno waayo. Anigoo ku hadlaya magaca dowladda oo dhan, ugaas, waxaan idinkugu imid inaan idin sheego in Allah u naxariistay injineerku uu ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Waa ogahay inay si hoose idiin taabanayso, sidaas daraaddeed waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego wax walba oo aad u baahataan oo lagu qaboojin karo xanuunkiina, Ilaahay unbaa qaboojin kara, inay dowladdu gacantiina garabkiina taagan tahay. Intaas ka sokow, dad muslimiin ahaan nahay, waa la wada dhimanaya. Kulla nafsin daa'iqatulmowt. Waa inaan ku samarno, laakiin waa inaan dadaalkii aan haynana sii wadno. Garab istaaggiinana iyo sabirkiina, ugaas, waa idinkaga mahad celinaa.
Intaasi ayaan daawadayaal muuqaalkaasi kooban oo aan uga hadlaynay safarkii ugu dambeeyey ee gudoomiyaha gobolka Banaadir intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa. Daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe gobolka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hel. Intaan muuqaalkan kiisa xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.